Hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga ayaa qaaday tallaabo la yaabkeeda leh oo durbaba indhaha waddamada ku yaala Bariga Dhexe soo jiidatay. Waxa ay bilaabeen abaabulka ciidamada iyo weliba kor u qaadidda waxyaabaha muhiimka u ah ee aas-aasiga ah haddii Turkiga ay dagaal isku diyaariyaan. Daraasad dhinacyo kala duwan leh ayaa toddobaadkii hore lasoo bandhigay, maantana iyadoo saxa ayaa la bilaabay in la sameeyo. Haddaba sidee Turkiga ugu diyaargaroobay dagaal weyn uu galo oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe? Waxaan idiin soo bandhigayaa durbaba ee militariga waddanka Turkiga oo la diyaariyey, heegan xooggan oo la sameeyey, arrimihii gaashaandhigga oo la isku dabariday, iyo weliba arrinta la yaab kale, dagaalkii sirdoonka oo durbaba la guda galay. Maxay samaysa hay-adda MIT da waddanka Turkiga? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona oo aan caawa qaadaa dhigi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta. Waan idiin sheegay xalay, waxay u dhaqmaysaa hannaan u eg in ay dallaalayso labadii waddan ee isqabtaba in ay dhaqaalo iyo sumcad iyo taageero diblomaasiyadeed iyo waxay ka dhaxasho. Maanta Maxamed bin Zaayid oo ah madaxweynaha waddanka Imaaraadka ahna boqorka waddankaasi ayaa waxa uu tegay magaalada Moscow. Ninkii Putin ahaa waa laga soo dhexadlay, si kale uma taqaanide. Waxa uu leeyahay waddan Imaaraadka ka fiican oo aan aragnimaba jiro. Haddiiba ay suuragal tahay in aniga iyo Donald Trump aan is aragno, Imaaraadka isku arkaynaa. Marka Imaaraadku hadda waxa ay ka dhex dallaalayaan khilaafaadka waaweyn ee u dhexeeya dowladaha world superpowerska ah, dowladaha waaweyn ee quwadda leh ayay hadda ka dhex dallaalayaan, iyagoo ka raadinaya sumcad weyn oo ballaaran. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu Putin maanta sheegay? Reer galbeedka oo xitaa yaaban Maxamed bin Zaayid waxaa la leeyahay ninkan Carabka ah meeqo color ayuu leeyahay, meeqo midab? Ninka waa midab babatay. Barnaamijka ayaad caawa ku ogaan doontaan arrintaasi. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa ninkii Netanyahu oo labaclabac iyo xaajo rageed aan ahayn la soo baxay. Waxa uu leeyahay aniga wixii hore oo aan sheegaya waxba kama jiraan, ma rabo magaaladan go'doonsan ee Qase la yidhaahdo inaan aniga qaato. Hadda muxuu rabaa marka? Waxa uu leeyahay aag ammaan ahaan rabaa inaan ka dhigo oo nimankaana Carabta ay ku nabadgalaan, annagana aan ku nabadgalno. Ogow, isaga iyo Katz iyo Ben Gvir iyo Eyal Zamir markii ay kulmayeen wuxuu lahaa magaaladaasi waa la qaadanayaa, nimankan meesha ku jira ee mintidiinta ahna waa laga saarayaa. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelad ogaan doontaa. Soo dhowaada akhyaaray, wararkaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan dhacdooyinka dunida, isbedelada caalamka, arrimaha diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaan caawa barnaamijkan ku dulmari doonaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Waa muuqaalka labaad oo aad ku daawanaysaan barnaamijka Barrow Show caawa oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Agasta sanadka 2025. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada oo xasaasi aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro. Sidaad la socoteen, dagaaladii u dhexeeya dalalka, aan idhaahdee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo, adduunka waxa ay ka dhigeen isbedello waaweyn. Hay-adaha sirdoonka iyo weliba kuwa ka shaqeeya amniga dal walba ee gobolkaasi ku yaala ayaa bilaabay daraasad maxaa dagaalkan laga baran karaa. Anigu kama hadlayo dowladaha iska jiifa ee aan macnaha badan lahayn, dowladaha hoggaanka gobolkaasi iyo mustaqbalka dadkooda ka fakaraya ayaan ka hadlayaa. Dalalka marka arrimahaasi sida aadka indhaha ugu hayay ee bal fiirinaya arrintan oo kale haddii ay qabsato maxaa laga baran karaa, waxaa ka mid ahay dalka Turkiga. Hay-adda Akadeemiyadda Amniga ee sirdoonka hoos tagta ayaa isbuucii lasoo dhaafay soo saartay daraasad ilaa iyo dhowr boqoloo bog ka kooban oo ay kaga hadlaysay Turkiga haddii dagaal noocaani oo kale ah uu galo waxa uu ka baran karo. Marka waxay samaysay soo jeedinno iyo tallaabooyin aad hore ugu daawateen barnaamijkan oo aan ku baahinay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Turkigu waxa uu maalmihii lasoo dhaafay bilaabay kala hufitaan. Erdogan horta kow waxa uu isbeddel ku sameeyey taliyihii ciidamada militariga, nin da-ah oo daalan oo aan dagaallo badan soo gelin.
Inkastoo uu qabiir ahaa, haddana nin lasoo tijaabiyo ma ahayn. Waxaa la keenay nin ka dhalin yar, waa militariga ah, nin ka dhalin yar oo ka faham badan istaraatiijiyada iyo siday wax u socdaan, nin technology mana oo teknolojiyada iyo siday u shaqaynayaan fahmaya, nin mowqica juqraafiga ah ama barta juqraafiga ah ee ku taalla Turkiga fahmi kara ayaa horta militariga la keenay. Taasi waxay ahayd tallaabo 2 habeen ka hor Turkiga uu ku dhaqaaqay oo Erdogan uu qalinka ku duugay. Taliya hore waxaa la yidhi, adiga howlgab baa noqotay, nin kaadira oo macno laha tahay, taladaada lagama maarmo, halkaa fadhiiso. Horta qodobkaas waa laisku raacay. Hay-adda sirdoonka MIT du waxa ay bilowda, waa Turkiga inay qaado tallaaboba tallaabada ka xagaysa oo ka awood badan. Waxaa la bilaabay baaritaano, waxaa la dhexgalay shirkadaha ka shaqeeya technologyga, dadka ayaa la bilaabay il gaara in lagu eego. Waxaa la raadinayaa bal raad nidaamka sirdoonka Israa'iila inuu halkan soo geli karay in kale. Ku darso magaalooyinka Istanbul iyo Antaliya iyo magaaladan la yidhahdo Ankara iyo waa meelaha ugu badan ee sirdoonka Israa'il uu dhex maro. Meelaha weliba sida goonida ah indhaha loogu hayo waa meeshan la yidhaahdo Gaziantep ay Carabta u taqaano, laakiin Kobani si galan loo yidhaahdo, af kalan lagu yidhaahdo. Magaaladan ayaa waxa maadaama ay xuduud ku taallo, kooxaha Kurdidana ay suuragal tahay in lasoo dhexmari karo, inkastoo ay hubka dhigeen, haddana YPG kuwa la yidhaaha jiro oo PKK aan ahayn. Waxa uu bilaabo marka inuu sameeyo tillaabooyin, waa Erdogane, arrimahaasi oo dhan looga hortegi karo. Waxaa la bilaabay in la awoodeeyo dhinaca technologyga. Waxaa la bilaabayaa maalmaha soo socda, haddana la guda galay, tiro badan oo drones in lasoo saaro. Sababta mataqaanaa? Waxyaabaha ugu badan.